Kusoo dhowaada barnaamijkan oo ah barnaamij gaara oo idinka imanaya magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida. Waddanka Etoobiya guud ahaan waxaa dhowrkii bilood ee tegay uu la qabay inta badan wadamada caalamka xayiraadaha lagu soo rogay dhinacyada waxbarashadu ay ka mid tahay, si markaasi looga taxadaro inaanu faafin xanuunka COVID-19 ama coronavirus. Barnaamijka waxaa marti igu ah wasiirka waxbarashada ee deegaanka Soomaalida, Maxamed Faatax Maxamed. Mudane wasiir, kusoo dhawow telefishinka Universal.
Mahadsanidin, waan dhowaa.
Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa weeye, goormaa laga yaabaa in waxbarashadii dugsiyada lagu laabto?
Walaahi dhabtii horta soo dhawaada, waa su-aal aada u adag. Waxay ku xidhan tahay had iyo jeer qiimeynta xaaladda caafimaad ee waddanka. Waad ogtihiin saameynta coronavirusku waxbarashada sektarada ugu badan ay saameynta ku yeelatay way malaayiin ubada ayaa subax kasta u kalihi jiray dugsiyada deegaanka Soomaalida, si lamid ah deegaanada kale ee wadanka. Directionka guud ee wadanka uu qaatay iyadoo laga duulayo ee dugsiyada la xidhay. Ilaa iyo hadda coronaviruska levelkiisu wuu hooseeyey maalinka dugsiyada la xidhayay. Maanta markaan barbar dhigno halkuu taagnaa maalinka, inuu ka khatar badan yahay mooye, weli laguma qancin khatartii coronaviruska hoos u dhacday. Saa darteed xilli aan cayinayn bay xidhnaan doonaan dugsiyadu. Waxay ku xidhnaan doontaa had iyo jeer professionalska caafimaadku hadba tala bixinta ay keenaan iyo guud ahaan heerka baaritaanka socdo ee cudurka helitaankiisa suu noqday iyo khatartiisa marka la xaqiijiyo inaynan jirin. Waayo tirada ugu badan ee dugsiyada isugu imaanaysa, jaamacada isugu imaanaya, arday fara badan baa isugu imaanayso. Kalaaskii 50 arday baa ugu yaraan fadhiisanaysa oo laga yaabaa ama 40 arday ay fadhiisanayso. Marka khatartiisa maadaama ay sarreyso, ma cayina xilliga dugsiyada lagu noqon doono.
Ta waxbarashada waynu kusoo noqon doonaa, laakiin su-aal kale haddaan kaa weydiiyo COVID-19-ka, deegaanka Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ka labaad ee saameynta ugu weyn uu ku yeeshay waddanka Etoobiya, dabcan marka laga reebo magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Maxaa taa ugu wacan?
Dhabtii marka saameynta uu yeeshay laga hadlaya guud ahaan waa natiijada positiveka ee xanuunka markii la baadhaya dadka laga helay bay ka dhigan tahay. Marka waa run, marka la fiiriyo Addis Ababa meesha ku xigtay tira ahaan ee ugu badnayd deegaanka Soomaalidu ahaa. Taa macnaheedu waxay ahay ugu wacnayd deegaanka Soomaalida, saad ogtiin, xad dheer ayuu leeyahay, Jabuuti laga soo bilaabo ilaa Kenya. Xadkaasi guud ahaan badeecada iyo dadka socodkoodu waddanka meeluu ugu badan yahay wey. Tusaale ahaan Jabuuti, jidka isku xidha Etoobiya iyo Jabuuti oo deegaanka Soomaalida Dawanla la marayo waa jid aad u weyn wey. Mooyaale kale waa jid aad u weyn wey. Wajaaloo kale waa jid aad u weyn wey. Borderkeenu aad buu u dheeryahay. Marka waxaa la go'aamiyey muddadii state of emergency marka lasoo rogay, xaaladda dadka waddanka marka lasoo rogay, dadka xilligaa wixii ka dambeeyey soo gelayay in muddo 14 beri ah karantiin la geliyo. Marka dad badan oo Etoobiyaana oo waddanka u dhashay, Soomaali iyo Soomaali dad aan ahaynba, oo uga badan yihiin dad aan Soomaali ahayn, ayaa Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo kasoo noqonayo imaanaya. Dadka marka karantiilka la geliyo, baaritaankii natiijadii kasoo baxaysay yaa nambarka badinaysay. Badanaa markii dadka ama positive ha noqdaan ama negative ha noqdaane, deegaanka Soomaalida way sii mareeyeen, deegaanaday u dhasheen bay u socdeen. Marka taa weeye, maaha shacabkii rasmiga ee joogay meesha kama dhigno figureka la helayay inuu iyagu u badnaa ma ahayn.
Laakiin heerka dhimashada markaynu eegno ilaa iminka mid aada u weyn maaha, soo maaha?
Dabcan ha.
Markaa werwarkan laga qabo in xanuunkii koroonuhu uu kusii faafayo guud ahaan dalka Etoobiya, ma la odhan karaa deegaanku lama qabo?
Dhabtii wax kastoo waddankan ku faafaa xanuuna iyo safmarka noocan oo kaleenta deegaanka Soomaalida aaminka ma aha, safeka ma aha. Mar kastaba lama dhihi karayo. Xadkaa dheer aan sheegnay, weliba dhaqanka Soomaalida aan garan karno, Soomaalideenna meel kasta ha joogaan Geeska Afrika, isu socodkoodu uu ka fudud yahay marka meelaha kale la barbar dhigo. Khatartu had iyo jeer way sarreysaa deegaanka Soomaalida. Taa waxaa dheer wacyiga shacabka Soomaalidu aad buu u hooseeyaa xanuunkan khatarta uu leeyahay. Mararka qaar waxaad arkaysaa dadka hadlaya inay diin ahaanba ayna noqon karin inuu ku dhacayn oo u arkaba inuu khatar iyagu ku ahayn xanuunkan u arkayo. Marka taas marka laisu geeyo, khatartu kor bay u qaadaysaa baan isleeyahay. Laakiin taa waxaa garab socdo dadaallo wacyigelina oo dowladdu wado, baaritaano joogtaa iyo ilaalin xadka la ilaalinayo, dadka soo gelayo karantiin lagu samaynayo. Marka waxaa isleeyahay markii la fiiriyo wacyiga dadka, dhibkiisaba ha qabee.
Dadaalka dowladda ee wada iyo bulshada iyo odayaasha iyo isweheshanaya ay wadaan inuu hoos u dhigi karo khatarta uu cudurku yeelan karo shacabka.
Waa tay ta waxbarashada haddaynu kusoo noqono, tirada ardayda imika dugsiyada ee deegaanka Soomaalida dhigata inteebaad ku tilmaami lahayd?
Xaaladooda?
May, tira ahaan.
Tira ahaan deegaanka Soomaalida dugsiyadoodu 7000 iyo dheeraad dugsi wey, 7600 iyo dheeraad dugsi yaa ka jira deegaanka Soomaalida. Waad ogtahay deegaanka Soomaalidu wadanka deegaanka labaad ee ugu ballaadhan wey. Shacabku qaabkay u nool yihiin waa dad reer guuraa inta badan. Marka laba nooc oo waxbarasho aan isticmaalaa deegaanka Soomaalidu: waxbarasho formal ah oo meelaha dadku ay settle-ka yihiin ee degan yihiin aan ugu talagalnay, 1 ilaa 12aad oo kaleento, iyo waxbarasho ABE la yidhaaho dadka reer guuraaga lagu talagalay oo la jaan qaadi karto habnooleedkooda, iyagu kolba meel ka guurayaan ee meel ay u guurayaan, macallimiintu iyagu ay ka imaanayaan oo la tababarayo, kolba heer lasoo gaadhsiinaya. Marka dugsiyada tiradooda waa intaa weeye.
Taa macnaheedu waxa weeye markaa in macallimiintiina ay la guurayaan dadka reer guuraaga.
Macallimiinta reer guuraagu, waxaan leenahay dugsiyo lagu tababara macallimiinta oo deegaanka ku yaalla. Saddex dugsi oo macallimiinta kolleejya oo laga soo saaro ayaa ku yaalla deegaanka. Macallimiinta dugsiga hoose dhexe iyo macallimiinta reer guuraaga oo dhan waxay ka soo baxaan kuliyada waxbarashada ee deegaanka ku yaalla. Saddex kuliyadood baa ku yaallo: midna Jijigay ku taallaa, midna Qabridahar, midna Doolo. Marka kuma macallimiinta deegaanka ka shaqeeya oo dhowr iyo 20,000 ah, macallimiinta intooda badan bilowga dugsiyadaasay ka soo baxaan. Macallinka sideedaadka isagoo kalaaska sideedaad dhiganaya, ardayga macallinnimo loo xareeyo si uu ardayda primary-ga ugu dhigo, upgrading joogtaan siinaa tayadooda si kor loogu qaado. Marka sideedaad markuu yahay waxbarashadu kor sii waday, sanad kasta wuu xaroon, samar kasta uu xaroonaya oo macallinnimada uu sii baranayaa.
Tirada macallimiinta waxaad iigu sheegtay 21,000. Ardayda dhigataa waa misa?
Ardaydu isugeyn 1,260,000 wey qiyaasta, 1,260,000, sababtoo ah dropout baa mararka qaar jiri karaya. Laakiin sanadka 2012-ka taariikhda tirsiga Etoobiya, ardayda noo diiwaan gashan marxaladaha waxbarasho ee waxbarashada guud u diiwaan gashan 1,260,000 iyo dhowr kun arday wey. Dugsiyadu nidaamka dowladeed si uu dhisan yahay sektarka waxbarashada, tusaale ahaan xafiiska waxbarashada heer deegaan wuxuu degmooyinka iyo gobolada u dhisayaa dugsiyada sare. Dugsiga hoose dhexe iyo ABE-yadu degmooyinka miisaaniyadooda ka dhisan. Marka la isu geeyo degmooyinku 2011-kii iyo 2012-kii 545 dugsi ayay dhisme iyo ballaadhin ku sameeyeen cusub. Heer deegaan marka la isu geeyo labadaa sano, 46 meela iyo 27 meela, 73 dugsi oo 11 ka mid ah ay boodhanno waaweyn yihiin oo u dhigmaya halkii mid baa laga yaabaa toddoba dugsi sare inuu u dhigmayo yaa laga dhisay. Marka saasay u kala duwan yihiin.
Laakiin iskuullada ama dugsiyada idinku jira tirada qaar fara badan oo ka mida, wasiir, waxaa la sheegaa in inta la dhisay ay halkii iskaga baaba'een oo cid wax ku barataana aanay jirin, oo annaga qudhayaduna aanu deegaanka kusoo aragnay qaar sidaasa. Marka kuwa saasi tirakoobyada ma ku jiraan?
Mid horta waxaa fiicnaan lahayd xilligaad tagaysa inay deegaanka booqanaysaan inay ahaan lahayd xilli dugsiyada ay furan yihiin. Xilli coronavirus oo dugsiyadu xidhan yihiin oo aan la kala saari karaynin dugsigan wax ma laguma bartaa mase laguma baranaynin, xilliga coronaviruskuna imaanin ka hor ay adkaan karto yaa tagteen deegaanka. Waan ognahay deegaanka Soomaalidu 27 sano soo jiray. Guud ahaan sektarka waxbarashada iyo sektarada adeega bulshada bixiyo, waxaan isleeyahay 10kii sano u dambeeyey ama ka badanba ahmiyad muhiima lama siinayn. Waxaa laga yaabaa dugsiga in la dhiso, laakiin aan ahmiyad la siinin in la qalabeeyo, macallin lagu qoro si adeegii uu bixiyo. Targetku dhismaha ma ee adeegii inuu bixiyo wey. Marka waan qiri karayaa meelaha barhkood inay sanadadii hore dhibkii soo jiray ay jiri karto dugsi la dhisay oonan waxbarashadii lagu bilaabin. Laakiin waxaan xoogga saarayn wuxuu labada sano inaan isku darno accesskii ballaarintii dugsiyada, meelay u baahnaa inaan dugsiya sare ka dhisno, meelay u baahnaa dugsiyo hoose dhexe in laga dhiso, iyo qalabayntii iyo macallimiintii ku qoristoodii. Hadda sanadkan dugsiyadu way xidhan yihiin, laakiin ugu yaraan 20 dugsi sare Ayaan qalabeyntooda oo dhammaystiran halkan ka rarayna oo hadda aan dirayna si ardayda markay dugsiga kusoo noqdaan ay u helaan dugsigoodii oo diyaarsan ay u galaan. Marka mushkilad ahaan way jiri kartaa, weli way ballaaran tahay mushkiladda waxbarashadu, laakiin ma aha mid maanta un bilaabatee, waa mid 27-kii sane lasoo dhaafay soo jirtay weeye, waana midaan hadda u joogna xalkeeda inaan sameyno.
Laakiin mudane wasiir, waxaad moodaa iskuullada 500 ka badan ee idinku aad sheegteen intii xilkaa hayseen in qaarna la dhisay, qaarna la dayactiray, inaanay dadka u cuntamin tirooyinkaasi. Sababtu maxay tahay?
Waxaa laga yaabaa dee qof qof u aragtiis badanaa ninba dhinac buu ka eegaya. Waxaa laga yaabaa qof inuu siyaasadeeyo waxqabadka laga hadlayo mararka qaar, laakiin bulshadu baahida ay u qabto dugsiyada, dhismaha aan dhisnay, meesha laga dhisay, goobta laga dhisay, baahidii ka jirtay ardada marka la geeyo, waalidka iyo ardaygii meeshaa jooga ay baahidaa way garan karayaan, way dareemi karayaan. Aan tusaale usoo qaadana tuulo ka mida tuulooyinka dugsiyada sare laga dhisayay oo laga yaabo 500 oo arday oo dugsiga hoose dhexe ka baxaysay inay joogaan, 50 kilomitr ay u jirta meesha ay dugsiga sare u dooranayeen ardayda. Maalinka dugsiga sare la dhisay ee macallimiinta la geeyay meesha lagu geeyo, bulshada isbeddelka intaa dhan way dareemi karayaan. Laakiin waxaan dhihi karaa dhinac waxaa laga yaabaa media habkaan u adeegsanayna bulshada ku gaarsiinayna inay mararka qaar hooseyn karto, mararka qaarna cid targetkeedu yahay inay u dhigto waxqabadku inuu hooseeyo oo kaleetana si loo baahna inuu dhigto way dhici karta.
Dhinaca tayada waxbarashada markay timaado, ma ku qanacsantay iyada?
Kuma dhihi karayo tayada waxbarashada heelkan anugu jeclaan lahaa qofka sektarka waxbarashada ka shaqaynaya ama waxbarashada ku habboonaabay joogtay meel kastaba lama dhihi karayo. Laakiin aan isweydiino tayada waxbarashadu, taya xumaanta waxbarashadu maanta wax bilowday ma wax maanta bilowday ma bilaabanay maanta. Tayada waxbarashadu waxa ugu muhiimsan waa in macallinkii la helo, waxa ugu muhiimsan waa in agabkii ardaygu u baahnaa uu helo ee dugsiga ku dhigan lahaa, waxa ugu muhiimsan waa in ardaygu manhajkii uu akhrisan lahaa ee waxbarashada kala socon lahaa ee ka baran lahaa uu helo. Waxaan isleeyahay waxaan xoogga saarayna hadda tayada heerka waxbarashada wuu hooseeyaa ee aan kor usoo qaadno oo dugsiga sare meel kastoo laga dhisayo macallimiinta u baahnaa aan geyno, meel kastoo dugsi sare ku yaallaya aan manhaj u qaybino. Tusaale ahaan sanadka 2012-ka ardayda dugsiga sare ka baxayso ee hadda nasiib darro dee imtixaankii lama gelayo oo waqti buu qaadan doonaa, lakiin waxaan ku talagalnay inaan manhajkay u baahnaayeen arday iyo buug aan ka dhigno ratio. Class kasta 12aad ardayda deegaanka Soomaalida dhigato manhajka ay u baahnaayeen inay wax ku bartaan arday iyo buug baan sanadkan ugu qaybinay, tayadana kor usoo qaadno. Labo, waxaan daba dhignay aan ku talagalnay TV gaar u ah oo ardayda classka 12aad ay casharada kala socdaan aan ku xoojino. Sababtaan taa u sameynaya waxay macallimiinta dhigtaay inta badan dugsiyada sare Soomaali maaha. Isfahanka laga yaaba ardayda inuu ku hooseeye macallimiin Soomaaliya cashara TV ay ka bixinayaan ha gaadho. Coronaviruska markuu yimid TV-ga keliya kumaan ekaaninay, radio baan keennay. Radio Fan oo kale 4 saacadood baan maalin kasii daynaa casharada dugsiyada dhexe, hoose dhexe, oon heshiis kula jirnaa oo arday si casharada loo gaarsiiyo ay u helaan. Marka taya xumo way jirtaa waxbarashada, laakiin waa mid aan fahamsannahay, qorshaheedana aan wadno, laakiin sanad iyo laba midna aan lagu dhammaystiri karayn.
Arrinta aada soo qaaday ee intii coronavirusku uu jiray ardaydu ay wax ku baranayeen telefishinka iyo radioga, ma kula tahay in ay ka heleen macluumaadkii ama cilmigii ay u baahnaayeen?
Si ahaan ma noqon karo primary source oo waxbarashada, ma noqon karo TV. Way adagtahay inuu noqdaa yani waxa koowaad ee ardaygu waxbarashada kala socon karaa, sababtoo ah ardayda barhkood accesska TV-ga ma laha, ardayda barhkood fahamkooda wuu liitaa, saa darteed su-aal ma weydiin karaan su-aasha markay TV uu kala soconaya. Marka waa sourceiga koowaad ee aqoontooda ma noqon karayo. Marka hore waxaan ugu talagalay inuu noqdo kabis classka ardayga uu xaadirayo, inay kabis looga dhigo oo xilligu class ka soo baxo cashirkaa kaleeto uu TV-ga kala socdo. Laakiin hadda coronaviruska sababtii primary sourceiga uu noqday waxbarashada ee ardayda ka baranaysay. Laakiin waxaan is leenahay on ku talagashannahay sida wasaaradda waxbarashada federaalka aan ku wada hadalnay, ardayda intayna imtixaanaadka toos u gelin sanadkan at least waa inay helaan 2 bilood ku dhowaad inay classka dib ugu noqdaan oo revision loogu sameeyo, dib u eegis loogu sameeyo casharadoodii.
Deedna markaa kadib imtixaanka loo diyaariyo. Marka
Imtixaanaadkii markaa haddaan ku weydiiyo, iyaga qudhoodu ma sidii caadiga ahayd bay u dhacayaan sanadkan?
Waxaan dhihi karaa su-aashaas haa iyo maya, labadu way noqon kartaa. Midda koowaad waxay noqoni imtixaankii haa waa la gelayaa, imtixaan wuu jiraa, laakiin waxay noqoni maya, timekii la geli jiray wuu ka bedelaanaya xilliga la gelayo. Labo, qaabkii loo geli jiray, gaar ahaan ardayda classka 12aad, wuu ka bedelaanayaa qaabkii hore uu geli jireen, oo waxaa laga yaabaa online bay ku gelayaan ardaydu, agabkay u baahnaayeen iyo facilitieski ay u baahnaayeen loo dhammaystiro kadib ardayda inay imtixaanka galaan. Marka imtixaanka wuu jiraa, laakiin qaabkii technically uu ka duwanaanaya qaabku noqon doono.
Mudane wasiir, haddaynu u gudubno arrimaha kale guud ahaan waddanka Etoobiya iyo gaar ahaan deegaanka sida isu saameeyaan, ardaydii markay jaamacadaha galaan waxaad moodaa in deegaankii un lagu soo wada noqonayo, hadday shaqo raadin noqoto iyo hadday xil raadis noqotoba, oo federaalka sidii wax loola qaybsan lahaa waddanku ay aada iyo aada u liidato hadday jirtaba. Arrintaa maxaa idinka meel yaalla?
Waa su-aal aada wanaagsan runtii. Shacabka Soomaalidu dowladda centerka ee federaalka had iyo jeer sanad tobana boqolaalkii sane ee lasoo dhaafay ee shacabka Soomaalidu waddanka Etoobiya ka mid ahaayeen dhaliilo aada u xoog badan oo ka qayb qaadashada Soomaalida heerka federaal, shaqooyinka hadday noqoto iyo fursadaha kale ee kala gedisan hadday noqotaba, ayaa jiray. Mararkii hore waxaan u celin karnaa sababta waxa keenayay discrimination, wax takoorid ku saabsan oo Soomaalida laga yaabo inta badan dowladihii soo talin jiray inay u arkayeenba dad muwaadiniin inaan ahayn oo kaleento. Isbeddelkii kadib 27kii sano lasoo dhaafay lafteedu waxay kaga duwaneed, waxay kaga duwan tahay hadda isbeddelkii intuu yimid. Soomaalidu markay timaado matalaada siyaasadeed, party EPRDF la yidhaaho ka talinayay meesha Soomaalida xubno kama ahayn. Saa darteed matalaadooda heerkii loo baahnaa kumayna jirin. Go-aan qaadashada siyaasadeed madargeedii inta badan mayna fadhin. Markaan u nimaadno shaqaalaha caadiga ah, waxaa jiro nidaamka dowladeed iyo takooridii soo jirtay oo maskaxda dadka ka wadi jirtay ay sabab u tahay. Ha fududaado ficil ahaan dhaqangalkeeda, laakiin dadka Soomaalida inta badan dhiiranaan lamayna imaanin ay isku dayaan inay ka qayb noqdaan dowladda heerarkeeda kala gedisan, sababtoo ah maskaxdoodii wixii hore ku jira wuu jira. Labo, habnoololeedka Soomaalidu uu ka duwan yahay habnoololeedka highlanderska ama dadkan buuraleyda dega inta badan, oo Addis Ababa ay ka mid tahay meesha ay ku taalla dowladda federaalka. Waxaa laga yaabaa mushaharku waddanka aad buu kooban yahay. Social lifekeena inagu qaabkeena bulshada shacabkeena u nool yahay waa taqaanaa, halkii qoys wuxuu ka kooban yahay intaasoo qof. Mushaarku aad u kooban, Addis Ababa kiradeeda aad u sarreyso, nolosheeda sarreyso, way adkaan kartaa qofku inuu xamilo ku noolaanshaheeda. Marka labadaas sababood isbiirsaday baa laga yaabaa Soomaalidu inay ka qaybgalkeeda hoos u
Iminka maxaa idinka meel yaalla markaa?
Waxaa noo qorshaha hadda, kow, tii dhanka siyaasadda waan jebinay. Waxaan ku jebinay, waxaan fuuli ka mid noqonnay baartiga hogaaminaya waddanka. Tusaale ahaan, deegaanada waaweyn ee waddanka oo deegaanka Soomaalida ka mid yahay, guddiga fulinta sagaal sagaal xubnood baa ugu jira, golaha dhexe 45 xubnood baa ugu jiro. Deegaanka Soomaalida matalaadiisu sida deegaanka Oromiya iyo Amaara iyo deegaanada la midka ah ayuu matalaadiisu u joogaa. Saa darteed miiska waan fadhiisanay, tir ahaan waan ku fadhinaa, tay ahaan waxaan isleenahay inay ka fiican tahay sidii hore u taagnayd. Dhinaca siyaasadda marka waxaan isleenahay matalaad ahaan waan wax badan baan ka hagaajinay. Markaad u fiirsato magacaabista heer federaal oo kaleeto, maanta waxaa jooga afhayeenkii aqalka federationka oo Soomaaliya toddobaadkii hore la dooranayay. Waxaa joogo saddex wasiir oo midi darajo wasiir yahay oo xarunta dhexe baartiga joogo, iyo laba wasiir oo mid wasiirka maaliyadda yahay oo wasiirada ugu muhiimsan wadanka gudihiisa uu ka mid yahay. Marka dhinacii ka qaybgalka siyaasadda iyo maamulkaba saas uu u jiraa. Marka qorshahana waxa weeye mustaqbalka inaan ku talagalno dad tayadii leh, fahmi karo qaabka siyaasadeed ee waddanku u shaqaynayo, had iyo jeer inaan ku assign garayno oon u dirsanno inay federaalka nooga qayb noqdaan, si ayna u dhicin in berritoole qofka Soomaaliga tayadii iyo looga baahnaa meesha ma laha si aan loo dhihin. Marka mustaqbalka inaan dhisno weeye, dadka naga u diyaarino inaynu siyaasaddu ku ekaanay deegaanka Soomaalida, ay u gudbaan federaalka iyo go-aanadiisa, inay qayb ka noqdaan hogaamintiisa, qayb ka noqdaan, ay ku riyoodaan maanta inay hogaaminta ugu sarreysa waddanka qayb ka noqon karaan, sababtoo ah kuwo badanoo maanta ka shaqaynaya heerarka ay joogaan shalay kumayna haminayna. Marka Soomaaliduna mustaqbalka waxaan is leenahay waa gaarsiin
Laakiin wasiir, waxaad aada uga hadashay dhinaca siyaasadda iyo maamulka.
Hay-adaha kale ee federaalka ah, shaqaalahooda caadigaa waynu ognay Soomaalidu heerkay ka joogaan. Kuwaa ma ku tala jirtaan inaa xoojisaan?
Kuwaasi shaqaaluhu si ahaan waan ognahay, maadaama uu booso siyaasadeed ahayn, dadka gelaya shaqaalahoodu waa hab merit wey, waa lagu tartamaa. Aqoonta uu qofkaa leeyahay iyo khibradda uu leeyahay intaa kusoo dhex jiray wuu ku dhex gelaya. Kow, marka dadka freshka ah federaalka agaasimayaashooda iyo meelaha lamidka, maadaama ay magacaabis ahayn, 20 sano, 30 sano ku ka shaqaynaya meesha joogaan, waxaa laga yaabaa tartan ahaan inayna positionada buuxin karayn. Waa qodob. Qodobka labaad, labadii sababood ee marka dhawe sheegayay saameyn bay ku leedahay hay'adaha dowladda ee federaalka ka shaqayntooda Soomaalida inay yaraato, oo ah habka nololeed Soomaalida iyo mushaarka yar oon isqaban karayn markay timaado inuu bulshadiisa ka fogaado oo reerkiisa Addis Ababa geeyo oo guriga kiradiisa iyo nolosha lagu jiray iyo mushaarka intuu dhan yahay inay islahayn. Iyo qodobka saddexaad oo Soomaalida dad badan oo ka mid a weli mentalitigii hore inuu ku jiro oo ay u eegayaan meesha inaynan dhexgeli karaynin, oo dad badan ay saa u eegayaan oo door bidayaan meesha halkaa ka tegi lahay ay jiga ka shaqeeyaan.
Xisbigan aad soo hadal qaaday ee cusub ee isbahaysiga ee Barwaaqo, haddii su-aalaan kaa weydiiyo, ma la odhan karayaa waxa isbedelay uun qowmiyadihii berigii hore iskaashatada ku ahaa ururkii EPRDF ayuunbaa booskii ka baxay oo qaar kaloo cusub oo iskaashataa ayuunbaa meeshii soo galay? Sawirka sidaas Mr Xamey?
Dhinac habka habdhaqanka siyaasadeed iskaashigu markasta waa loo baahan yahay. Qolo way ka bixi kartaa, qolo kale way soo geli kartaa, laakiin practically waxay kaga duwaneyd nidaamka hore. Wuxuu xadaynayay qof la leeyahay alliance baad la tahay, bahwadaag baad la tahay ee xubin kama tihid partigu. Wuxuu ka mamnuucayay oona fursad u siinayn partiga majority-ga hela prime ministerka iyagaa iskale. Saa darteed dadka alliancega marnaba fursad uma siinaynin inay partiga meesha u sarreysa qaban karayaan. Marka tani albaabku wuxuu u furayaa guud ahaan inay meesha u sarreysa xitaa ay qaban karayaan. Waxaa kaloo bedeshay meesha isbahaysigu keliya lama eegayo iyo isku beeridii kala tegidda midna ma aha. Muhiimaddu waxa weeye targetka yoolasha la leeyahay iyo isbeddelka waddanka lagu sameeya, reformiga see loo hagayaa oo u soconayaa wey. Reformi dhaba oo dimuqraadiyadaynaya waddanka inuu hadda jiraan aaminsan oon qayb ka nahay annaga. Wuxuu furfurayaa guud ahaan dhaqaalihii waddanka habka u yaallay, wuxuu furfurayaa guud ahaan siyaasaddii waddanka habkay u taallay, wuxuu ogolaanayaa shalay kuwii mucaaradka ay hubaysnaa oo deegaanka Soomaalida dadka ugu saameynta badnaa ay ka mid ahaayeen ururadii hubaysnaa ee duurka jiray, fursad u siinaya inay soo galaan, hab nabad ee siyaasadooda kaga qayb galaan, isbahaysigay doonaan intay ku biraan waddanka hogaamintiisa inay ku ambiyaan. Maanta kuwo badan oo 30 sano lasoo dhaafay oo 27 sano lasoo dhaafay EPRDF ay ka talinaysay ama TPLF ee hogaaminaysay, waddanka dibadiisa masaafir isu maqnaa, fursad u siinaya intay soo noqdaan siyaasadooda inay gudaha kaga dhaqmaan oo ay ku dhex jiraan. Marka lama dhihi karaya magac baa isbedelo oo keliya tee, macnihii iyo qaab dhaqankii oo dhan baa isbedelay baan dhihi karaya.
Mudane wasiir, waxaa la odhan karaa sidaad sheegtay deegaanka Soomaalidu waxay iminka ka mid yihiin deegaamada shidhka u saaran xisbigan cusub ee isbahaysiga ee Barwaaqo. Maadaama aad ka mid tahay sagaalka xubnood ee guddiga fulinta ee deegaanka ugu qaabilsan xisbiga, warwarka weyn ee caalamka meelo fara badan laga qabo marka la eego xaaladaha iminka ka jira guud ahaan waddanka Etoobiya, innaba ma kugu jira adiga?
Waxaan dhihi karaa rajada igu jirto ayaa ka weyn walwalka igu jiro. Siyaasaddu mar kasta walwal la'aan ma ahaan karayso. Waddanku doorashadii dib uu dhacay, constitutionka waad og tahay caqabadaha ka jiray, dastuurkiina fasiraada u baahday, taasi mararka qaar inay keento dadka jahawareer badan ay geliso way keensan kartaa. Laakiin oo waad ogtahay oo kaleento 3dii sane u dambeeyey isbeddelka marka la sameynayay kacdoonno qowmiyadaysan inay jireen oo mararka qaar qowmiyad qowmiyad isu beegsanayay oo walwal keeni karaya mustaqbalka waddanka marar isweydiin. Laakiin rajada nagu jirta ee yaa ka ballaadhan khatarta jiri kartaan aaminsanahay, waayo haddii waddankan 110-ka milyan gaadhayo la dimuqraadiyadeeyo oo shacabka xorriyaddiisa la siiyo, sida Jijiga ku aragtaba shalay halkay ka joognay xorriyad la'aanta ee shacabka anagu ku jiray maanta halkuu joogo aad buu uga duwan yahay. Waxaan is leeyahay waxay keensan doontaa dadku inay dhadhamiyaan macnaha xorriyadda, deedna deganaansho fara badan oo mustaqbalka ay abuurto, ayna sahli karto maamulka si fudud oo dimuqraadiya in lagu kala wareegi karo markii loo baahdo.
Laakiin xorriyadda aad sheegaysaa, mudane wasiir, waxaa la socota, sidaad ka warhayso, in deegaamo fara badan khilaaf uu ka taagan yahay oo mararka qaarkood gacanka hadalba uu gaadho, oo kii ugu dambeeyey toddobaadkii iminka dhammaaday uu dhacayay. Dhinacyada kale markay timaado, dhinacan Cafarta ee degmada City oo kale, oo iyada gobolka City oo kale, oo iyadana dhibaato xoog leh ay ka jirtay. Markaad deegaanka eegto, xorriyadda aad sheegaysaa horta dhib ma ula timi?
Markaan qiimeynayno mushkiladaha waddanka, waxaynu qiimeynaynaa 2 sano ka hor isbeddelka markuu dhacay mushkiladdu halkay taagneyd iyo maanta mushkiladdu halkay taagantahay. Deegaanka Soomaalida oo keliya soo qaad, xad dheer buu la leeyahay deegaanka Oromada, deegaanka Cafartu xad la leeyahay. Shalay markuu isbeddelku dhacay 2 sano ka hor, deegaanka Soomaalida iyo Oromada isuma gudbayn, way isleynayaan dadka, waana dhul aada u ballaaran oo 1000 kilomitr ka badan ay wadaagaan. Cafarta marka la barbardhigay mushkiladda ka jirtay deegaanka Soomaalida iyo Oromada ayaa ka ballaarnayta Cafarta. Waa qodob. Marka mushkiladdu shalay halkay taagneyd hoos bay uga sii dhacaysaa, kor ooma sii kacayso, way sii yaraanaysaa baan isleeyahay. Deegaanada kale maamuladooda marka laga taga shucuubta koonfureed oo 56 qowmiyadood ay hal deegaan ka samaysan yihiin, deegaanada kale inta badan majority-ga qowmiyadba ah, maamulkooda marka inta badan wuu degan yahay. Su-aasha ku saabsan deegaanka shucuubta koonfureed oo qowmiyada badan ka kooban waa tu constitutionka lagu xalinayo. Haddii loo baahda kilil kale in la abuuro, afti inta la qaado si fudud sida Sidaamo oo kale maanta loo abuurayo lagu xallin karayo. Marka ma noqon karto mushkilad caqabad oo waddanka sii jiritaankeeda khatar gelin karto, iyo muuqanaysa inay noqon karto.
Ta ku saabsan Soomaalida gudaheeda iyo deegaanka Soomaalida, taa ka waran? Soo iyadu murankeeda iyo khilaafaadkeeda iyo dagaaladeeduba may badanin?
Ma dhanka siyaasadda mase dhanka qabiilka?
Dhanka muranka deegaamadoo kale.
Deegaanka Soomaalidu waxaan isleeyahay dhacdooyin mararka qaar nabadgelyada khatar gelin karo goobo mucayan ay ka dhacaan way jiraan. Oo tusaale ahaan qoysaska Soomaalida ee reer guuraaga, sida normalka ayada dhaqanka Soomaalida ahaa, ceel laga cabeeyey iyo beer la beeranayo iyo jid la marayay inay isku qabsadaan oo dagaal ka dhacay way dhacaa. Oo waxyaala marka inta badan maamulada heer deegaan ama heer gobol ama heer degmo ay xakameeyaan inta badan. Kadibna cuqaasha wadanka jooga ama areada keliya ha noqoto ama deegaanka o dhan ha noqotee, inta loo xilsaaro dowladdu taladay keenaan ay fuliso, dowlad ahaan ay u fuliso. Markay timaado tan siyaasadda deegaanka Soomaalidu, baartiga ka talinaya iyo hogaamintiisu mid midaysan weeye. Khilaafaad weyn oo hadda khalkhal gelin karto deegaanka jiritaankiisa iyo habhogaamintiisa khalkhal gelin karto ma jirta, marnaba ma dhacdo. Axsaab siyaasi ha jiro, ashkhaas baartiga laftiisa ka mid ah oo ra'yiga kaga duwanaan kara baartiga ku jiran way jiraan, sida baarlamaanka dhacaysa oo kaleeto wuu dhici karaa. Laakiin waa inaad ogaataa shalay wixii soo jiray, khaladaadkii soo jiray, dad badan oo qayb ka ah oo maantaba jooga inay jiraan oo isku dayi karaya inay garaanta dib u celiyaan, mararka qaar damcayo inay jiri karaan, wayna ogaano wey. Taa darteed mararka qaar inay tallaabo adag la qaado qasab bay noqon oo sarreynta sharciga lagu ilaalinayo.
Haddii aynu dib ugu noqonno arrimaha federaalka, waxaad sheegtay inaa aada ugu qanacsan tihiin heerka matalaada aa ku leedihiin xisbigan cusub ee isbahaysiga ee Barwaaqo. Laakiin markay timaado baarlamaanka federaalka ah, mujtamacu saluug weyn bay qabaan marka la eego tirada deegaanku uu ku leeyahay oo 23 mudane ah, oo la leeyahay bulshooyin iyo deegaamo aanu aada uga tiro badannay ayaa haddana baarlamaankii nagaga matalaad wanaagsan. Taa iyada maxaa idinka qorshaysan?
Mid mushkiladda matalaada deegaanka Soomaalida ee xubnaha baarlamaanka, mushkiladeedu mid maanta Barwaaqo la bilaabata meehe, waa mid TPLF ay samaysay 27-kii sane lasoo dhaafay soo jirtay wey. Marka la fiiriyo baarlamaanka wadanku waa 547 xildhibaan wey. Xilliga la sameynayay tirada baarlamaanka la goynayo, qowmiyadaha tiradooda wadanka tirakoobka laga sameeyey iyadoo laga duulayo, waxaa loogu talagalay boqolkii kunba inuu hal xildhibaan matalo. Xilligaasi deegaanka Soomaalidu waxaan jeclahay 3.3 meelaha inuu ahaa, 3.2 meelaha. Saa darteed 32 xildhibaan inay helaan ayay deegaanka Soomaaliga xilliga xaq u lahaayeen. Waxaa intaa dheer xildhibaanka ka soo baxo Dirdhabo isna Soomaaliya oo 24 ku noqdo, 24 xildhibaan baan ku leenahay hadda.
Xilligaa marka la sameeyey, marka la barbar dhigo tirakoobka deegaanka Tigray shacabkiisa, marka la barbar dhigo oo ka yaraa xilliga, tirada ay maanta haystaan iyo tirada Soomaalida haysato way kala duwan. Macnaheedu mushkiladdu barwaaqo lama bilaaban, waa qodob. Kuma lihin annagoo deegaanka Soomaalida dadka hogaaminayay waan ku qanacsannahay mushkiladda noocaas, oo waxyaalahan ku qanacsannahay ka mid maha. Madaxweynuhu warqad wuxuu qoray golaha madaxa bannaan ee doorashooyinka uu qoray oo ku leeyahay shacabka Soomaalida xuquuqdu lahaa matalaadeed in loo soo celiyaan u baahana. Waa su-aal loo taagan madragaan fadhiinayn aan kaga doodnay, iyagu ay soo dhigteen, ay dhaheen timeku maadaamuu gaaban yahay, doorashadii hadda la gelayo, arrangement fara badan maadaamay u baahan tahay inaan timeka laga gaadhsiin karin, laakiin waa xaq, waa in jawaab laga bixiya, laisla qirayay oo la qirsay. Marka in Soomaalida matalaadeedu 24 noqotaan ku qanacsannahay ka mid ma waxyaalaha ku qanacsannahay oo waxyaalaha u taagannahay inaan difaacno annagoo madraga
Laakiin ugu dambayntii, mudane wasiir, maadaama doorashadii dib loo dhigay, taasi wakti kale ma idin siinaysaayoo markaa qabanqaabada lagu galo iminka?
Doorashadii baa loo dhigay, weliba xilligeeda ma xadidna. Marka hadda kolley waxyaalaha hadda naga maqan iyo wax la midka oo waxaan hadda ku dadaali doona inaan keeno, insha Allah.
Mudane wasiir, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waad mahadsantihin.
Intaasna waxaa ku dhan barnaamijkan oo ahaa barnaamij gaara oo marti uu noogu ahaa wasiirka waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida, Maxamed Faatax Maxamed. Mar kale aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkiina intaasuu ku dhanyay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.